Wallaahi maanta waxaan u faraxsanahay si aad iyo aad, farxadeyda lama soo koobi karo. Koley maanta waxay iila mid tahay maalmaha waqtiga taariikhda ii qorna iiga mid tahay. Waa maalin markii koowaad ka gudbay qaybtii koowaad ee waxbarashada.
Waan ku hambalyaynaynaa saaxiib, muddo adigoo iskuulka usoo kalaayo waa iska hor nimid. Dabcan aniga waxaan ahay dafcaddii 13aad, 14aa loo dhexayday, maantana adigaa 15. Marka koowaad anigoo ka socda warbaahinta Galgaduud aadaan ugu faraxsanahay inaan kula qaybsado xafladdan iyo sidoo kale farxaddaada. Hambalyo ayaan ku leenahay, guul wanaagsan, dadaalka halkaas ka sii wa saaxiib. Warbaahinta Galgaduud hambalyo ayay ku leedahay saaxiib. Aadaan ugu faraxsanahay inaad ka soo muuqato maanta warbaahinta adigoo faraxsan. Guul baan ku rajaynaynaa adiga iyo dhammaan ardayda Soomaaliyeed. Guulaysa saaxiib. Qaar ka mid a ardayda ka qalin bedelanayay maanta dugsiga Cumar bin Cabdicasiis, gaar ahaan dafcadda 15aad, maanta waxaa ka muuqday farxad gaara, waxayna ahaayeen dafcaddii 15aad ee ka baxda dugsiga Cumar bin Cabdicasiis, gaar ahaan laanta Bilan ee dugsigu uu ku leeyahay degmada Guriceel. Maanta ardayda wejiyadooda, wiilal iyo gabdhaba, waxaa laga dheehan karay farxad gaara oo ku aadan sida ay ugu faraxsan yihiin qalin bedelashadooda maanta, maadaama ay u diyaargaroobayaan imtixaanka qaranka ee dhowaan ay qaadi doonto wasaaradda waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare ee dalka. Waxa ay la hadleen qaar ka mid a ardaydaasi warbaahinta Galgaduud, waxayna la wadaageen sida ay ugu faraxsan yihiin qalin bedelashadooda maanta. Sidoo kale waxay dhammaantood u mahadceliyeen cid walba oo saamayn ku laheyd hayaankoodii waxbarasho ay soo mareen sannadihii kala duwnaa ee ay wax ka baranayeen dugsiga hoose, dhexe iyo sare ee Cumar bin Cabdicasiis, gaar ahaan qaybta Bilan ee dugsigani uu ku leeyahay degmada Guriceel. Ugu dambayn ardaydan oon wax ka weydiina rajadooda ku aadan imtixaanka qaranka ee dhowaan la geli doono ayaa waxa ay sheegeen inay diyaarsan yihiin, islamarkaana ay rajaynayaan inay natiijo aad u qurxoon ka keeni doonaan imtixaanka qaranka ee dhowaan loo fadhiisan doono, loogana fadhiisan doono guud ahaanba gobollada dalka Soomaaliya. Waa kuwan qaar ka mid a ardaydaasi oo la hadlay warbaahinta Galgaduud, islamarkaana nala wadaagay dareenkooda dhabta ee ku aadan qalin bedelashadooda. Ilyas, dabcan dafcaddii 15aada ka mid tahay, maantana dee in lagu hambaliyeeyo adiga laftirkaada maanta aad saaxiibadaadii farxad la qaadato, aad baan kuugu hambalyaynaynaa. Imtixaankii qaranka ayaad gelaysaa hadduu Ilaahay ka raalli noqdo, bal maxaad rajaynaysaa hadduu Ilaahay qadaro?
Run ahaantii waxaa weeye waxaan rajaynayaa guul ani iyo dhammaan dhallinyarada Soomaaliyeed ee imtixaanka qaranka u fadhiisanaysa. Waxaan rajaynayaa inaan insha Allah bilkariim dadaalkeena iyo juhdiga aan waqti badan soo wadnay aan ku guuleysan doono dhammaanteen. Waan rajaynaya insha Allah bilkariim.
Hambalyo ayaan ku leenahay, guul wanaagsan, dadaalka halkaas ka sii wa saaxiib. Warbaahinta Galgaduud hambalyo ayay ku leedahay saaxiib. Axmed Cabdi Nuuriya Dhimbil isna wuxuu ka mid yahay ardayda maanta qalin bedelanaya, kana mida dafcadda 15aad ee dugsiga hoose, dhexe iyo sare ee Cumar bin Cabdicasiis. Waan ku hambalyaynaynaa saaxiib, muddo adigoo iskuulka usoo kalaayo waa iska hor nimid. Dabcan aniga waxaan ahay dafcaddii 13aad, 14aa loo dhexayday, maantana adigaa 15. Marka koowaad anigoo ka socda warbaahinta Galgaduud aadaan ugu faraxsanahay inaan kula qaybsado xafladdan iyo sidoo kale farxaddaada. Bal maanta inaad dee dugsiga sare ka baxayso, kumanaanka arday ee imtixaanka qaranka u diyaar garoobayana aad ka mid noqonayso, bal horta dareenkaada maanta la wadaag warbaahinta Galgaduud iyo weriya Dhoore. Soo dhawow saaxiib.
Maasanta Cabdishakuur Salaad Dhoore, weriye aad u qiimo badan, degmadan wax badan u qabtay, dhalinyartana jecel. Waan ku faraxsanahay dadaalkii uun badan soo waday. 2016dii ayay ahayd markaan bilaabay iskuulka. Waxaan ku bilaabay iskuulka Cumar bin Cabdicasiis, waan xasuustaa.
Maasha Allah.
9 sano aan soo waday, maanta 2024 sano xaggaan aad kusoo agagaayay guusheeda.
Maasha Allah.
Ku mahadsantihiin soo qaybgalka ama kasoo qaybgalkan xalfadda. Waayo dareen weyn ayay u saamsantahay, because waxaan wal badan waxaan rajeyn jiray oo aan anigoo qalin jebina inaan arko, because arday ka soo horreyd markaan arkaba waxaan jeclaa kuwaas allo Ilaahu kaa dhigan islahay.
Maasha Allah.
Bas laakiin sabaa qaran maanta aniga igu timid.
Maasha Allah, aday kugu timid saaxiib, wax walbana waa la gaaraa. Dabcan si gaar ayaan kugu hambalyaynaya. Waxaan rabaa qof walba haddii ay horumar gaarto, dabcan dadaa ka dambeeya. Qof walba horumarkiisa dad baa ku shaqale, waalid ha ahaadeen, asxaab ha ahaadeen, dee dad gaar ha ahaadeen. Yaa waaye cidda sida gaarka aad ugu mahad celinayso oo saamaynta ku leed waxbarashadaadii iyo sooyaalkaadii waxbarashada?
Wallaahi subxaan wallahi waxaan mahad celinaa meeshaan waalidkayga, aabahayga, hooyaday, eedaday oo aan ku soo noolaa intaan iskuulka dhigi jiray.
Maasha Allah.
Gurigeeda ku noolay.
Maasha Allah.
Eedaday Cawan Xasan Cumar, eeda halkan aan kaaga mahad celinayaa. Mahadsan tahay. Kale hadda as wax kale ii kalihi jirtay, quraacda aad igu diyaari jirtay oo aan si aan horumar u gaaro maanta. Maanta dadaalkii waan ka miro dhaliyey. Waa mahadsan tahay, yani halkan aan kaaga mahad celinaa, sharaf iyo kalaam eedo.
Maasha Allah, eedda waa u mahad celinaynaa iyo qof kastoo saameyn ku lahayd hayaankaadii waxbarasho. Saaxiib, iftiin qurux badan ayaan rajaynaynaa inaad ka soo muuqan doonto. Dabcan waxaa jira imtixaan dhowaan aad u fadhiisan doonto, imtixaanka qaranka. Waxaa u fadhiisanaya kumanaan kun oo arday oo Soomaaliya gobollada kala duwan ee ku sugan.
Rajadaadu waa sidee? Maxaad rajaynaysaa saaxiib, maadaama soo dadaashay, hamina soo jeeday, maxaad rajaynaysaa?
Wallaahi waxaa la yidhi geedkaad beeratid mirihiisaa tabcanaysaa. Guul ayaan rajaynaynaa, farxad ayaan rajaynaya. Arday kastoo iskuulka Cumar bin Cabdilcasiis dhigto guul ayaan u rajaynaya. Aniga keliya isku mahad celin maalaas, arday dhan u mahad celinaya. Keligay guul isku rajaynaya, arday dhan oo Cumar bin Cabdilcasiis dhigtay guul ayaan u rajeeyay. 100% waxaan rajeeyaa in kurtigood ay kaalmaha sare ka soo qayb galaan.
Aad baa umahadsan tahay, hambalyaan ku leenahay saaxiib, mar kale guulayso insha Allah. Fanax isna wuxuu ka mid yahay ardayda maanta ka qalin bedelanaya dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Cumar bin Cabdicasiis, waa dafcaddii 15aad. Marka koowaad warbaahinta Galgaduud waxay ku leedahay hambalyo, farxadda ayaan kula qaybsanaynaa, waan ku faraxsannahay inaan kaala soo qayb galno xafladdaada qalinjebinta ah. Bal maanta dareenkaadu waa sidee, hayaankaadii waxbarashada iyo sidoo kale maanta haddaa isbarbaritid? Soo dhowow saaxiib.
Markooda ku faraxsanahay maanta inaan halkan ku dhawaanay xafladda qalin bedelashada. In badan waxaan soo waday hayaankii waxbarasho aan kasoo bilaabay dugsiga koowaad. Waan ku faraxsan maanta, farxad weyn ayay tahay. Waxaan jeclahay inkaan kasoo wada loo yiraahdo waana dhuwa boos boos.
Maasha Allah, saab aada u mahadsan tahay. Waxaa jira qof walba markay wax baranayso dabcan waxaa jira dad gaara oo kaalin ku lahaa hayaankeedii waxbarasho. Yaad si gaara ugu mahad celinaysaa markii la eego hayaankaadii waxbarasho?
Niyahow, horta alxamdulilah, hayaankii waxbarasho waa soo qaatay qaybtii koowaad, qaybtii labaad way dhiman tahay, waa sii wadi doonaa. Waxaan aad u mahad celinayaa waalidiintii garab weyn ka geystay, adeerkay, aabe, hooyo, dhammaan waalidkood nimiska gedisan abteeday tahay, aad u mahad celinayaa. Dhammaantoodna waxbarashada garab ay ka geysteen iyo weli walaalahay qaaliya.
Maasha Allah. Ugu dambeyn imtixaanka qaranka ayaad u fadhiisan doontaa maalmaha soo aadan, guul baan kuu rajaynaynaa. Bal maxaad rajaynaysaa adiga saaxiib sare?
Ow, rajadaydu 100% way wanaagsan tahay, dadaal badanna waa geliyey, inaan sii geeyana diyaaraan u ahay. Kolley waxaan sugaana waa guul insha Allah.
Aada u mahadsan tahay, hambalyaan ku leenahay saaxiib. Warbaahinta Galgaduud iyo weriya Dhoorre waxay ku rajaynayaan guul wanaagsan. Aadaan ugu faraxsanahay inaad ka soo muuqato maanta warbaahinta adigoo faraxsan. Guul baan ku rajaynaynaa adiga iyo dhammaan ardayda Soomaaliyeed. Guulaysa saaxiib.
Haye saaxiib.
Maariyo Xuseen Daahir iyadana waxay ka mid tahay ardayda maanta ka qalin bedelanaya dugsiga Cumar bin Cabdicasiis, gaar ahaan waxay ka mid tahay dafcaddii 15aad ee dugsigan ka baxda. Marka koowaad warbaahinta Galgaduud waxay ku leedahay Maariyo hambalyo, hambalyo. Waan ku faraxsannahay inaan kaala soo qayb galno munaasabadaada qalinjebinta ah, gaar ahaan aad ka taqarujayso dugsiga sare. Bal soo dhowaa, maanta dareenkaadu waa sidee? Nala wadaag, maanta maxay kaaga duwan tahay maalmihii kale?
Waan dhowahay, waad ku mahadsan tahay sidaad waqtigaada noogu soo hortood wareysiga nooga qaadayso. Wallaahi maanta waxaan u faraxsanahay si aad iyo aad, farxadeyda lama soo koobi karo. Koley maanta waxay iila mid tahay maalmaha waqtiga taariikhda ii qoran ay iiga mid tahay. Waa maalin markii koowaad ka gudbay qaybtii koowaad ee waxbarashada. Marka farxadeyda lama soo koobi karo, waa dhowahay.
Maasha Allah, aada u mahadsan tahay. Dabcan waan ku hambalyaynaynaa. Maalmo badan ayaad soo kallahaysay, sanado badan ayaad soo kallahaysay, aad soo aadaysay waxbarashada. Dabcan maanta xafladdii aad dhigato waxay ka dhigan tahay in maanta dugsiga aad ka baxday, isla markaana aad imtixaankii qaranka u diyaar garoobayso. Yaa waaye dadka gaarka ama dadka qaaska ah ee ilaa hayaankaadii waxbarasho ay tahay inaad u mahad celido aadana ilaawi karin?
Wallaahi horta dad badan aan mahad celinayaa. Waxaa kow ka ah oona ilaawi karin aniga waalidiinteyda, aabbahay Xuseen Daahir, sidoo kale iyo hooyada Qadre Maxamed iyo waalidiinteyda dhammaan. Sidoo kale waxaan gaar ugu mahad celinayaa macallimiinta iyo maamulka iskoolka Cumar bin Cabdicasiis. Wallaahi abaalkiina ma gudi karaan in leeyahay. Waa fasal iskoolkan kaga soo bilaabo koobaad oo maanta heerkan aan taaganahay gaarsiiyey, lama soo koobi kara abaalkiisa.
Maasha Allah, waan kuu hambalyaynaynaa. Dabcan ugu dambayn waxaad u fadhiisan doontaa imtixaanka qaranka ee wasaaradda waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare ee dalka. Imtixaankan waxaa dabcan kala mid tahay kumanaan kun oo arday oo ku sugan gobollada kala duwan ee dalka. Bal maxaad rajaynaysaa ugu dambayntii markii loo eego imtixaankaas?
Wallaahi waxaan rajaynaynaa guul meel walba oo form four walba oo ka baxay sanadkan. Soomaaliyana waxaan u rajaynayaa guul, gaar ahaan form fourka Guriceel, gaar ahaan iskoolka Cumar bin Cabdicasiis. Waxaan idin leeyahay guuleysta dhammaantiin meel walba aad joogtaan. Waana kaaga mahad celinayaa sida quruxda badan oo waqtigaada noogu soo hortay.
Maasha Allah, hambaliyo adiga iyo ardayda Cumar bin Cabdicasiis, dhammaan ardayda Galmudug, dhammaan ardayda Soomaaliyeed. Waxaan idin leenahay guulaysta, imtixaanka qarankana Ilaahay idiin fududeeya insha Allah. Waa mahadsantaha.
Adaa mudan.